Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Garsoore maxkamad federaal ah oo maamulka Trump ka hor istaagay in dadka uu masaafurinayo uu wadan saddexaad oo aan wadankoodii ahayn uu u masaafuriyo. Arrintaasi ayaan idinla wadaagayaa, iyo dowladda Maraykanka oo weli wada maamulka Trump inay cagta mariyaan ardayda ay uga shakisan yihiin inay Falastiiniyiinta ay taageerayaan. Imise arday ayaa ilaa iyo hadda fiisayaashii ay kala laabteen, iyo maxkamado kala duwan oo qaar ka mid ah ardaydii ay xireen oo weli socdo oo lagu amrayo in wadanka aysan ka masaafurin karin ardaydaasi ilaa iyo maxkamadii ay go'aan ka gaarayso ama dacwadda socota go'aan laga soo saarayo. Qaar ka mid ah ardaydana waaba iska carareen, wadamo kale ayay aadeen. Kuwo kalena dowladdu waxay leedahay waa in iyagu ay iskood isku masaafuriyeen, wadamadaasina ay ka aqbaleen. Waa wadamo inta badan Latin America ku yaala. Marka hadda garsoore federaal ah ayaa gebi ahaanba waxa uu si kumeel gaar ah u joojiyey siyaasadda Trump uu wadan saddexaad oo aan wadankoodii ahayn oo ugu masaafurinayo dadka final removalka haysto oo lagu amray in wadanka laga masaafuriyo. Arrintaasi oo uu sheegay ilaa iyo maxkamadda ay go'aan kale ka soo saarayso in wadan saddexaad maamulka Trump uusan dad u masaafurin karin. Garsoorahan oo magaalada Boston fadhiista oo magaciisa la yidhaahdo Brian Murphy ayaa go'aankan Jimcihii soo saaray, waxaana uu ka dhaqangelayaa guud ahaan wadanka in si ku meel gaar ah maamulka Trump looga hor istaagayo in uu dadka u masaafuriyo wadan saddexaad oo aan wadankoodii ahayn. Arrintan waxa uu yidhi waxaa laga qabaa cabasho aad ah oo ku aadan in siyaasadan xadgudub ay ku tahay sharciyada caalamiga ah, gaar ahaan sharciga kasoo horjeeda in jirdil lagu sameeyo dadkaasi. Waxaa dhacday in hadda El Salvador dadkii ay u masaafuriyeen oo 200 kor u dhaafaya maamulka Trump oo sharcigii Alien Enemy Act 1799 u adeegsaday laleeyahay dadkaasi in ay jirdil kala kulmayaan xabsiga El Salvador ee la geeyey. Marka sidaas darteed waxa uu leeyahay waa in gebi ahaanba la hakiyo. Marka garsoorahan amarka ka soo baxay ayaa waxa uu ciidamada ICE ka hor istaagaya in shakhsiyaadka haysta final removalka, amarka ah in wadanka laga saaro oo amarkii ugu dambeeyo maxkamadda ay ku amartay in wadanka laga masaafuriyo, aysan wadan saddexaad u masaafurin karin ilaa iyo ciqaab sharciga maxkamada ee arrintaasi ay amrayso. Sidoo kalena waxa ay leeyihiin arrintaasi waxa amarkaasi uu sii jiri doonaa ilaa iyo 10-ka bisha afraad ee soo socota. Weliba maxkamad ayaa go'aan ka gaaraysa in lasii kordhinayo iyo in kale. Isla markiiba wasaaradda cadaaladda ama racfaan ayay arrintaasi ka qaadatay. Maamulka Trump ayaa ilaa iyo markii xilka uu la wareegay waxa uu waday in wadan saddexaad ama wadamada qaarkood uu heshiis la galo oo dadka wadamadoodu aysan aqbalaynin uu wadan saddexaad u masaafuriyo. Wadamada inta badan uu u masaafurinayo waa Latin America iyo weliba Caribbeanka. Waxaa ka mid ah Mexico, Guatemala, Colombia, Panama iyo weliba El Salvador. Wadamadaasi ayuu u masaafurinaya marka dadka. Sidoo kalena sharcigii Alien Enemy Act oo 1978 arrintiisa maxkamadda sare ayayba gaartay. Waa kii garsooruhu yidhi waa in faahfaahin aad ka soo bixisaan amarkayga aad jabiseen oo ah diyaaradaha la soo celiyo markaan idin iri 2 toddobaad ka hor oo dowladdu ay soo celin weyso. Marka Trump maxkamadda sare ayuu hadda codsi u gudbiyey. Waxa uu leeyahay waa inna loo amraa in dadka gangiska ee wadanka jooga aan masaafurin karno, maadaama garsoorahaasi uu naga hor istaagay. Marka garsoorayaasha iyo maamulka Trump waxaa waa dacwado dhowr ah ayaa u dhexeeya. Trump xitaa hadda waxa uu soo jeedinayaa in qaar ka mid ah garsoorayaasha dacwadan ay ka socoto in impeachment lagu sameeyo ama xilka qaadis. Xitaa qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee matalaya dadkaasi ayaa waxa wasaaradda cadaaladda ku amray in ayagana sidoo kale tallaabo laga qaado. Qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhinaca sharciga heshiis ayay la galeen Trump, kuwo kalena dacwado ayay kusoo ogeen. Waxay leeyihiin Trump waxyaabaha uu ku dhaqmayo wax sharciya ma ahan. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Dhinaca kalena Trump maamulkiisa weli waxa ay sii wadaan qabqabashada ardayda ajnabiga ah oo looga shakisan yahay in ay Falastiiniyiinta taageereen mudaharaadyadii markii dagaalka Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya uu bilowday sanadkii hore, in ay mudaharaadyo sameeyeen ardayda jaamacadaha. Marka dadkii hormuudka u ahaa, kuwii ka qayb galay, kuwii u ololeynayay, dhammaantood dowladda Maraykanku qabqabasho ayay ku haysaa. Marka wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in ka badan 300 oo arday oo hadda arday ajnabi ah in fiisayaasha ay kala laabteen. Waxaa ugu dambeysay hadda ardayad wadanka Turkiga kasoo jeegta oo visa F1 wadanka ku joogta oo waxbarasho oo 30 jir ah oo la yiraahdo Rumeysa Ozturk in toddobaadkii hore laga qabtay.
Gobolka Massachusetts, gaar ahaan meel u dhow magaalada Boston. Jaamacadda Tufts University ayay dhiganaysay. Sawiradan iyo weliba muuqaalada in ciidamo dharcad ah oo afku u duuban yahay in gabadhan oo gurigeeda kasoo baxdo, xitaa xilligaas afur u socotay, in ay qabteen oo xitaa iyadoo qaylinaysa la maqlay, mobeelkeeda iyo boorsadeeda laga qaaday, kadibna la jeebiyey. Xitaa garsoore ayaa wuxuu amar ku bixiyey inaan Boston laga saarin, laakiin islamarkiiba waa lala cararay oo gobolka Louisiana ayaa lagu xiray. Marka hadda garsoore ayaa amar soo saaray. Garsoorahaasi Denise Casper ayaa la yidhahdaa, waxaana ay garsooruhu uu amarka ku bixiyey in maalinta Talaadada oo berri ah ay dowladdu ay kasoo jawaabto cabashada ay qareenada gabadhaasi Rumaysa ay dowladda u gudbiyeen. Dowladdu waxa ay leedahay, sida wasaaradda amniga gudaha afhayeen u hadlay, howlo lagu taageeraya Xamaas ayay gacmaha kula jirtay. Marka waxyaabaha lagu haysto waxay tahay, sanadkii hore markii mudaharaadyadu ay socdeen ayaa wargeys ka soo baxa jaamacadda ay dhiganaysa ee Tufts ayay qoraal ku qortay ee Falastiiniyiinta ay ku taageeraysa. Arrinta lagu haysto waa intaasi oo keliya. Marka dowladda hadda, garsooruhu waxuu sidoo kale leeyahay ilaa iyo kiiskeeda maxkamadda ay go'aan ka gaarayso, wadanka lagama masaafurin karo gabadhaasi Rumaysa la yidhaahdo. Sidoo kale wiilkii Falastiiniga ee Maxamuud Khaliil oo dowladdu sidoo kalena inuu Xamaas taageera ay ku eedeysay, dowladdu eedeymo cusub ayay usoo jeedisay. Waxaa ka mid ah markii green cardka uu qaadanayay inuu ka been sheegay meelo uu kasoo shaqeeyey, ilaa iyo saddex eedeymo oo kala duwan. Marka weli isaguna waxa uu ku xiran yahay Louisiana. Marka New Jersey oo laga qabtayna dacwado ayaa ka socda. Sidoo kalena gobolka Louisianana dowladdu eedeymahaasi cusub ayay usoo jeedisay, sidoo kalena arrintaasi ayaa ka socda. Sidoo kale dowladdu waxa ay sii wadaa qabqabashada ardadaas ajnabiga ah ee waxbarashada u joogay wadanka Maraykanka. Qaarkood wadanka Canada ayay u carareen, kuwo kalena waxay dowladdu leedahay marka hadda waa in iyagu iskooda isku masaafuriyaan, oo appkii CBP Home oo dowladdu ay samaysay oo dadka iyagu informationkooda intay geliyaan self deport ay isku sameynayeen oo ismasaafurinayeen, waa inay isticmaalaan, wadankana ay ka tagaan. Marka arrintaasina dowladdu weli waa ay sii wadaa. In ka badan 300 sida hadda oo wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay ayay viisayaashii waxbarashada ay kala laabteen, qaarkood waa ay xiran yihiin. Hadda waxaan arkayay Minnesota 2 maalmood ka hor in laga qabtay arday jaamacadda Minnesota dhiganayay oo isagana ardadii u dambeysay oo dowladdu ay qabatay ahayd. Marka waxyaabaha kale ay kasoo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa, laakiin maamulka Trump weli howlihiisii qabqabashada iyo masaafurinta halkiisii ayuu kasii wadaa, inkastoo maalmahan ugu dambeeyay warbaahintu aysan si toosa uga hadlaynin, laakiin dowladdu howlaheeda waa ay wadatay. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.